Kulankan ballaadhan oo saaka ay iskugu yimaadeen labadii ardaa ee beelaha degmada Ceel Afweyn ee nabadayntoodu ka socotay ayaa ujeedada kulankani waxa uu daranaa, islamarkaasina labadani beelood iskugu keenay guddidii dhammaystirka nabadeynta degmada Ceel Afweyn loo xilsaaray. Waxaana kasoo qayb galay kulankani barasaabka gobolka Sanaag, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka, maamulka degmada Ceel Afweyn, mas-uuliyiin, haldoor iyo waxgarad kasoo kala jeeday labadani beelood ee maanta kulankani la iskugu yeedhay. Haddaba markuu kulankani soo dhammaaday nabadeynta, waxaa halkaasi ka akhriyey qodobada oo aanu ka wareysanay barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse.
Bishii shanaad saddexdeedii lagu dhawaaqay ee go'aamadii degmada Ceelafweyn ka soo baxay. Shirkaa lagu dhawaaqay waxaa lagu mudeeyey in mag gaar ahayd oo marxuum Darweyne ku dhintay magtiisa lagu bixiyey muddo 3 bilood ahayd. Waa fushay go'aankaasi oo innagii kala marinay geelii 200 halaad ahaa. Waxaa loo ballansanaa bisha 11aad saddexdeeda in la bixiyo magihii, jifiyihii iyo, maxaanku idhaahdaa, hadhaagii dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhintay dagaaladii ka dhacay degmada Ceelafweyn iyo deegaamada hoos yimaada. Tiibaa waxaa loo muddeeyey bishii 6 bilood baa dib loo dhigay duruufta abaaraha jirta awgood. Waxaana laga dhigay oo lagu beegay bisha shanaad 10-keeda, haddii Ilaahay idmo, in magaha iyo jafiyihii la sugayey dhammaan dadkii ay ku soo hooyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka koowaad inuu abaarta inaga soo jebiyo, marka labaadna Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaa
Maxamed Cilmi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.